Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkan xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah Nimcaan Maxamed Muuse oo ah xiriiriyaha gobolada ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Nimcaan, bal waxaad inooga warantaa, maadaama aad tahay xiriiriyihii gobolada, sidee bay u socdaan howlaha xuquuqul insaanka ee gobolada dalku?
Sahra, waad mahadsan tahay. Haddii aan ku horeeyo xaaladda guud ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, xaaladdu horta way iska degan tahay marka sida guud loo eego. Xafiisyadii gobolada Komishanka Xuquuqul Insaankuna waa qaar sidoodii u qabanaya shaqadii loo igmaday oo ahayd in shaqo ah marka la noqoto kormeeridii goobaha dadka lagu xidho, hadday noqoto ka warhelidda dadka jilicsan iyo sidii loo gaadhsiin lahaa adeegyadii ay u baahnaayeen loogu tilmaami lahaa, sidoo kale lagu sameyn lahaa shaqooyinkan qabano kale. Waxaa kamid ah in la sameeyo baadhid, tusaale ahaan in tacdiya ka dhacaan goobaha dadka lagu xidho, in tacdiya ka dhacaan goobaha dadka jilicsan ku nool sida IDP-yada. Marka haddaan xaaladda guud kusoo ururiyo, xafiis walba shaqadiisii maalinlaha ah wuu qabsadaa. Waxaanay sameeyaan kormeero joogto ah, waxaanu sameynaa wacyigelino joogto ah oonu ka qabano gobolada, waxaanu sameynaa kale shirar joogto ah oo aanu isku xidhno guddiyada ka jira xaafadaha magaalooyinka, oo iyagana ay kamid yihiin guddiyada barakacayaasha, guddiyada qaxoontiga, guddiyada dadka la haybsooco, kuwaasoo aan wada shaqeyn dhow leenahay. Marka Sahray, sida guud marka la eego xaaladda way degan tahay. Shaqadeeduna waa mid maalinla ah oo sida shaqooyinka caadiga u socota oo aan istaag lahayn, maadaama xuquuq la ilaalinayo, shaqo maaha istaag leh. Marka sida guud xaaladda guud ee goboladu way aad bay fiican tahay.
Tacadiyada ka dhaca gobolada kuweeba ugu badan baad soran kartaa, Nimca?
Wallahi tacdiyadu markaad eegto, Sahray, waxa weeyaan way fara badan yihiin oo qof xuquuqdii in la ilaaliyo. Iminka tacdiyadan la kulan waxaa kamid ah tacadiyo tusaale ahaan xagga shaqada, oo waxa weeyaan dad fara badan oo shaqaalo u ahaa ciid oo ka cabanaya way dhacaan, oo gaar ahaan iminka kiisaskii ugu dambeeyeyna soo mara waxaa kamid ahaa niman ka shaqaysanaya degmada Oog iyo Caynabo oo ciidanka militarigu ay soo qabteen oo ay kusoo wareejineen ciidankii booliiska. Markaan arrintii ka daba tagnayna, nimankaasi waxay ahayd niman ganacsato ah kana soo jeeda dadka la yidhahdo RRda, markii horena deganaan jiray degmada Laascaanood.
Markaanu saldhigga Caynabo ugu tagnay, waxay si guud noogu sheegeen in ahaayeen ganacsato wadanka ku nooleed muddo 19 sano ah, deganeyd degmada Oog, Caynabo iyo Burco, ganacsigu dhulka intaa la daadsan yahay. Kadib waa kuwii xaalada wadanka ka dhacay, ciidanka militariga waa kuwii degmada Oog isugu yimid. Ka shaki ka bilaabmay halka, maadaama iyagu ganacsato ahaayeen, ciidankii militariga waxay go'aansadeen in mid ka midana ay kasoo qabtaan degmada Oog, kuwii kalena loogu tago degmada Caynabo, kadib booliiska lagu wareejiyo. Xaaladii waanu kurgalnay, waanu ka daba tagnay ciidamadii booliiska. Waxaan ku nidhi, bal nimankan eedooda maxkamad ma la geeyey? Ciidankii booliisku markii baadhis dhammaystiran ku sameeyeen iyo ciidamadii CID duba, waxay si buuxda noogu sheegeen inaanay dembi lahayn. Kadib waxaanu arrintaa kala dhilganayn taliyihii saldhigga joogay, aanu sheegnay markaa haddii aanay dembi lahayn in la sii daayo. Waxay si gaara noogu sheegeen in mid ka mid ah dadkii maxaabiista, maadaama ganacsatada uu diiday inuu ka baxo saldhigga, kuna sababeeyey maadaama uu ganacsi ka yaalay degmada Oog, ganacsigaasna uu ahaa mid ay dadka kaga maqan yahay, lacagtiisa ay kaga maqan tahay, waxa weeyaan in lacagtiisa soo ururso si loo sii daayo. Sababtoo ah ciidanka militariga waxay idhahdeen muddo 3 cishaa gudahooda kaga baxaan degmada Oog, taasoo caqabad ku noqotay isagana qofkii inuu wixiisii ka urursado ummadii ay lacag kaga maqan tahay. Kadib waxaanu ku dadaalnay inaanu isku soo dhaweyno saldhiggii booliiska iyo iyagii, ku qancino bal in dadkii wax kaga maqnaayeen muddadan loo kordhiyo si uu qofku lacagta uga soo urursado dadkii wax kaga maqnaayeen. Haddii taas suurtagal aanay ahayna, in dadkii lala xidhiidho, la diiwaangeliyo, saldhigga laga diiwaangeliyo si uu qofkan xuquuqdiisii uu u helo. Marka arrintii si qurux badan bay noogu soo dhamaatay. Nimankii waa la soo daayey, waxa weeyaan muddadiina waa loo kordhiyey. Marka waxyaabahaas iminka markay noqoto qeybta ganacsigaas oo kale, waxa weeyaan tacdiyada, waxa weeyaan haddaan si gaara aan loo dabagelin qofka ku dhici kara. Waxaa jira tacdiyadii sidii kufsigii kale uu iska dhacaa, oo waxyaabaha had iyo jeer iska soo noqnoqdaa ee bulsha ahaan dhaca. Waxaan inta badan isku dayda inaan wacyigelin ka sameyno. Waxaa dhaca tacdiya dadka socotada ah oo iyaguna kuwa aad iyo jeer soo noqnoqda, maadaama Somaliland tahay meel transit ah oo la sii maro. Dad badan oo Ethiopia kasoo galaabaa mara oo xaggan inoo dhaafay ilaa Boosaaso, dad iyaguna xaggan kasoo gala Ethiopia iyaguna inoo dhaafay xagga Jabuuti baa jira. Dadkaasi muddada ay socodkaa ku jiraan, maadaamay sii dhex marayaan dalka, xaalado kala duwan bay la kulmaan iyo caqabado fara badan, kuwaasoo u baahan iyaguna in si gaar ah loo eego. Waxaa dhacdaa waxyaabaha inagu soo badanaya waxaa ka mid ah tacdiyada ka dhaca had iyo jeer dumarka guryaha u shaqeeya, oo iyaguna domestic violencekaasi iyadana imika waxyaabaha aad moodo inuu soo badanaya tahay, oo waxyaabaha ugu adag tahay, maadaama wixii uu ka dhex dhacayo guri ay adagtahay in la ogaado. Dadkiina had iyo jeer aanay ku wacyi gashnayn in hay'adaha dowladda ee khusayso arrintani qofku hadduu tacdi gaadho aanu had iyo jeer soo gaadhsiiyo warbixinta. Marka had iyo jeer wacyigelin noocaasana waanu sameynaa. Marka tacdiyadu, Khadra, markaad eegto dee bulshada dhinacyo kala duwan bay taabanayaan, laakiin commissionku intii soo gasha, waayo commissionka mar walba waxaa soo gala cabashooyin maalinla ah oo dad cabanaya baa imaada. Marka dadkaasoo qaarkood u baahan yihiin in la tilmaamo, qaarkood u baahan yihiin in cabashadoodii halkaa lagu xaliyo, waxa weeyaan oo loo geeyo hay'adahay khusayso, qaarkood u baahan yihiin in loo yar loo qabto. Marka daily cabashaana soo gasha, cabashadaasina waxaa daba taalla un tacadi. Marka had iyo jeer xafiisku intii awoodiisa had iyo jeer dadaalkaasi wuu wadaa.
Marka cabashooyinka xafiiska soo gala sida maalinlaha ah, kuweeba ugu badan baad soran kartaa, Nimcaano?
Waxa ugu badan had iyo jeer kuwa qoyska, waa cabashooyinka had iyo jeer soo noqnoqda, oo tusaale ahaan hooyadii ciyaal sidata ka cabanaysa biil, ka cabanaysa dhibaatooyin dhaqaale, kuwaasoo kale had iyo jeer waa kuwa soo noqnoqda. Kuwa shaqadoo kale way jiraan, qof shaqadii laga joojiyey oo xuquuqdiisa shaqo raadinaya, iyaga way jiraan, oo waxa weeyaan oon geyno cid khusuuso, oo tusaale ahaan wasaaradda qoyska oo kale aan ku hagaajino, kuwaas way soo noqnoqdaan. Had iyo jeer cabashooyinka labay kala baxaan, oo waa mid qofku iswado isagoo socda lugihiisa kugu imanayo marka aad wax kala qabanayso, midna waa mid aad goobtii qofku uu yahayba uu maxbuus yahay, uu xidhan yahay, oon ugu tagno jeelasha, saldhigyada. Sida waxaa jira maxaabiis muddo dhaafa, waxaa jira maxaabiis deyn madaniya lagu leeyahay xadhiggii dhammaystay, oo iyaga laftirkooga aan wasaaradda cadaaladda kala shaqeyno oo aanu soo ogaano xaaladooda, aanu diiwaangelino. Waxaa jira cabashooyin ka jira goobahaas dadka iyagana lagu xidho oo ah qofkii iyo xanuuno gaara qaba, macaankii, dhiigkarkii, oo u baahan daryeel gaara in la siiyo. Marka had iyo jeer labada nooc bay u kala baxaan. Midna waa naga soo halkeedaan ku doonanaa, midna waa mid xafiiska soo geliso qofkii wacyi ku qaba inuu xafiiskan yahay xafiiska komishanka xuquuqinsaanka sidan uu u shaqeeyo, isagaa iskeena.
Wixii awooddeeda aanu kala qabana.
Maxaa kalood ka qabataan dhinaca tababaradoo kale ee Nimcaano gobolada?
Komishanka xuquuqul insaanka wuxuu ku aasaasan yahay xeer la yidhaahdo xeer number 39/2010, xeerkaasoo sheegaya in uu qabto, uu waxbaro dadka, waxa weeyaan siiyo xuquuqaadkiisa. Tusaale ahaan, waxa weeyaan in uu campaign sameeyo wacyigelin ah, in uu educate gareeyo bulshada, sidoo kale inaan waxbarno hay'adaha sharci ilaalinta sida booliiska, immigrationka, ilaalada xeebaha, asluubta, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay aanu ka wadnay gobolada. Waxaanu ka wadnay muddadii ugu dambeysay gobolada tababar khuseeya xuquuqda dadka socotada ah, taasaanu siinaynay ciidamada asluubta, ciidamada badda, ciidamada immigrationka iyo ciidamada booliiska. Sababtuna ay ahayd maadaama qofka socotada ahi qofka koowaad amba cidda koowaad uu la kulmaya ay tahay hay'adaha sharci ilaalinta sida booliiska iyo ciidamada badda, maadaama xuduuda joogaan, haddii aanay la fahansiin qofkan socotada ah xuquuqaadku leeyahay, waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa ka dhalanaya, tacdiyo fara badan baa ka dhalanaya. Marka wiigan iminkayna soo dhaafay ee bishu ahayd 15-kii bisha ilaa 16-kii bisha, gobolka Awdal oo ayaa ugu dambeeyey arrintaasanu ka qabanno, oo ahaa tababarka dadka socotada ah sidii loo ilaalin lahaa xuquuqdooda. Sidoo kale 18-kii ilaa 19-kiina waxaanu ka qabanay degmada Wajaale, kaasaanu iyagana ku tababarnay ciidamada immigrationka iyo booliiska, maadaama commissionka roolkiisu yahay inuu dhiirigeliyo, taageero, ilaaliyo xuquuqda dadka socotada ah isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo. Waxaa ciidamada booliiska iyo immigrationka ku tababaran xuquuqda dadka socotada ah, taasoo ahayd in la ixtiraamo lana ilaaliyo sharafta qofka socotada ah, maadaama uu qofku bini aadam yahay, uu leeyahay xuquuqaad aasaasi ah in la ilaaliyo, ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da xuquuqda aadamaha dadka socotada ah, iyadoo taana si siman loo ilaalinayo. Waayo dadkii socotada ah laba nooc bay kala baxayaan, waxa weeyaan qof si voluntary loo socday, qof involuntary loo socda. Marka maadaama qof sharcigiisii nidaamkiisii dhammaystiran yihiin u socda iyo qof aan u soconba labaduba ay xuquuq leeyihiin, inaan barno mabaadi'da caalamiga ah iyo xuquuqaadka uu qofkaasi ku leeyahay, ciidankuna ay fahmaan. Waxaa kaloo aan ku tababarnay inaan barno in ciidanka takoor aanay gaarsiin, oo tusaale ahaan discrimination aan lagu sameyn oo xuquuq gaara lagu sameyn qofka socotada ajaanibka ah ee imid meeshiisa meel ka duwan geographically iyo dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaanba, oo qofka socotada uu leeyahay diin gaara uu sito. Marka inaan takoor gaara lagu sameyn, oo iyadana waxaanu isku dayna inaan ciidanku ku tababarno. In sidoo kale waxaan tababar inuu ciidanku aqoonsan karo qofka socotada ah, maadaama waxa weeyaan had iyo jeer qofku markuu socoto yahay waxaa ka dhasha dhibaatooyin fara badan, oo waxa weeyaan iskuma dayi karo inuu ciidanku soo hagaago. Waa kan aad aragtay, waxa weeye sameynaya tahriibin baa la sameynaya, waa la wareejinaya, xuduudda laga wareejinaya, dhibaatooyin fara badan baa lasoo darsaya. Marka horta in qofka ciidanka ah la baro wuxuu yahay qofkan socotada ah, sidoo kale la baro qofka tacadigu ku dhaca. Qofkan socotada tacdiya fara badan buu lasoo kulmaa, trafficking baa ku jiraya, smuggler baa ku jiraya, oo waxa weeyaan maadaama qofku trafficking la gelinayo, waa qof isaga community noqday oo laga ganacsanayo oo xoog lagu haysto. Marka inuu askarigu marka uu soo gaaro qofka noocaas inuu identify garayn karo, aqoonsan karo in qofkan yahay qof tacadiga noocaasa lasoo kulmay. Sidoo kale waxaanu ku tababarnay waxyaabaha immigrationka sababa iyo caqabadaha la kulmo. Tusaale ahaan dadka socotada maxaa sababay inay wadankeena soo galaan, maxaase sababay inay wadankooga kasoo baxaan? Maadaama ay muhiim tahay inuu qofka fahma immigrationka jooga ama booliiska jooga inay faham dheeraada u yeesho sababta qofka riixaysa, taa laftarkeeda waan ku tababarnay.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Kaasi waxau ahaa Nimcaan Maxamed Muuse oo ah xidhiiriyaha gobolada ee Komishanka Xuquuqul Insaanka oo aan ka wareysanaya xaalada gobolada dalka ee dhinaca xuquuqul insaanka. Qaybta ka hadhay wareysiganana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada dambe ee soo socda. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Sacaad Axmed Caydiid. Tan iyo tani barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya wixii dastuurka dhabu.